Qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa baaq nabadeed u diray beelaha deerwadaagta diriirtu ku dhex marayso inta u dhexaysa deegaanada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Xilli isbuucyadii ugu dambeeya dagaal beeleedyo khasaare kala duwan ka dhashay ay ka dhacayeen xad kala qaybiyey gobolada Hiiraan iyo Galguduuda, islamarkaana dagaalkaas u dhexeeya beelo walaalaha oo kasoo jeeda goboladaasi, ayaa kulan ay maanta ay ku yeesheen waxgarad kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha gobolka Hiiraan waxa ay baaqi nabadeed ay u direen beelaha halkaasi ku dagaalamaya in ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana wax kasta ay ku dhammeeyaan nabadda.
Halkan maanta waxaa lagu qabtay shir jaraa'id, waxaa qabatay beesha Xawaadle. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa dagaalka ka socda Hiiraan iyo Galgaduud inta ka dhaxaysa. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal horaa loogu soo gubtay. Waxaan moodaynay in loo baxay xilligii nabadda. Dagaaladii waa soo cusboonaadeen. Waxaan leenahay marka haddaan nahay beesha Xawaadle, warkii naga soo baxay in la joojiyo dagaalkaas, dagaalkaas in la joojiyo. Dagaal wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Qax iyo barakaca ka imaana waana ka yimideen. Dagaalkaas in la joojiyo oon wax ka joojinno, oo wixii waxgarado qaybta xaggaana ay soo galaan, wixii waxgarado intaana ay galaan, wadahadal lagu dhammeeyo, colaaddaas la damiyo. Saasaan maanta isugu nimid.
Kulankii lagu qabtay meesha la yidhaahdo Hotel Xasan Dhiif, shirkii Xawaadle waxaa ka soo baxay in nabad lagu baaqo. Xawaadle nabadow doona. Waxaan ka codsanaynaa dhibka ka dhacayo Galgaduud iyo Hiiraan inta ka dhexayso, dadka walaalaha dagaalkooda in la joojiyo, shuruudlaan in xabadda lagu joojiyo. Culamaaudiinka, inta wax garanayso, uqaasha, odayaasha, ugaasyada, waxaan codsanaynaa dagaalka in la joojiyo. Xawaadle go'aanka u gaaray maanta waxa waaye in nabad meeshaa lagu soo dabaalo. Nabad ha lagu soo dabaalan leenahay. Wax wanaaga dagaalka imaamaan waa la og yahay intii la soo maray maalintii la riday Siyaad Barre iyo maanta intii ka dhexaysa dagaala Soomaaliya ku jirta, wax laga faa'iidana ma jirto.
Maantay shirkaa ay isugu timid waxaa weeyey Soomaaliyu masalay leedo. Waxaa la yidhi nabadaa caana macaan. Colaadaa dhacday, waxay ka dhacday laba jifo oo yaryar oo maxaan ku raa ii sheeg yacni Galgaduud iyo Hiiraan yacni ka soo kala jeeda. Waxaan rabnaa marka labada yacni gobolba xabad ma wada qaadan, saf ma wada gelin, waa wax yar, laba jifo yar. Soomaaliya marka waxaa la yidhi gacani gadaal garabay u gashaa. Qoladaasna waxa way Habargiday dib u galaan, qoladaana Xawaadlay dib u galaan. Annagu marka waxaan isla qaadannay oon isugu nimid oon maxaan ku rahaa yacni curad iyo ciribah iyo boqor isugu nimid inaan maxaan ku rahaa dhiigga daadanaya la joojiyo. Dagaal wiil kuma dhinto, wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta.
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Hiiraan waxaan ka soo hadlayaa. Waxaan rabnaa labada beelood, haddii aan Xawaadla nahay, labada beelood oo diriska oo walaalaha inaan arrintooda aan galno. Haddaan nahay Soomaalidii deganeed Dhuusamareeb iyo Hiiraan oo walaalaha oo diriska, dhiigga daadanaya oo maalin laar ka daadanaya raalli lagama aha. Haddaan beesha Xawaadla nahay, baaq nabadeedaan soo jeedinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa in loo sara kaco oo dhiiggaas daadana oo walaalaha oo diriska la joojiyo.
Nabadgelyo, baaq nabadgelyo halkaan ka jeedinaynaa. Waxaa halkaan maanta isugu yimid beesha bahweynta Xawaadle, odayaasheedii, waxgaradkeedii, nabadoonnadeedii halkaan ay isugu yimideen. Baaqii ay ka soo saareen waxaa weeye baaq nabadgelyo. Arrinta ugu muhiimsan baaq nabadgelyaan ka soo saarayna halkan. Waxaan leenahay baaqaanna waxaa ka horreeya baaq beesha Cayr oo ay ku qabteen beri dhoweyd magaalada Guriceel oo ahaay xabba joojin. Baaqaas ayuu baaqaanu daba joogaa. Waxaan ayidaynaa baaqii ay soo jeediyeen, waxaan ayidaynaa nabaddii ay sheegeen. Waxaa ku dagaalay meesha reere oo walaalahaay. Waxaa la yidhi geeduhu siday isu xigaan ay isu xagtaan. Beel kasta beesha ay deriska la tahay ay hadday samaan tahana la dhaqantaa, hadday xumaan tahana iyagaasay qabataa. Marka laba beelood oo ka soo kala jeedo beelahan iyo beesha Gurceel ka hadlaysay beri dhoweed ka soo kala jeeda ayaa dagaal dhex maray. Baaqa way nooga horreeyeen, annagana waa uga dambaynaynaa. Waxaana soo dhowaynaynaa baaqoodii. Waxaan leenahay dagaalka sida odayaashii iga horreeyey u sheegeen, nabadaan ugu baaqaynaa. Odayaashii kay soo jeediyeenaan qaadanayna.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.